Asalaamu calaykum dhammaan asxaabteeda sharafta leh. Waxaa rajeynaynaa caafimaad qabtiin. Alxamdulilah, anigana waa caafimaad qaba, aada uga canihe. Sidii qorshaha ahaydba waxay iga sugayseen qaybtii labaad. Qaybta labaad horta maantay meel kalaa joogaa, studio kalaa joogaa. YouTube-kan wiil walaalkiya iskale, Cabdulaahi Qorsho, hal soo follow gareeyo asxaabteedu. Halkaan imaada, intan waa joogaa. Qaybta labaad ay sugayseen waxay ahayd qaybta sidaa YouTube-ka ku sameeyey. YouTube-ka horta sidaa ku sameeyey waxay ahayd si oo iska funny ah. Ani sidaa ogeydeenba hore, maadaama media aa ugu jiray, weligeena aa YouTube aa sameysanin. Shaqada markaa kusoo tago horta waxaa dhahay YouTube aa sameysto. YouTube-kiyaa sameeye maalin oo anoo xatee qorsheyga ahayna iska samaystay. YouTube markaa sameeyey kadib waxaa dhacday, maxaa la dhahaa, in oo YouTube muuqaalo inaa loo sameeyo ee noqotay YouTube iyo xataa TikTok. Muuqaalaha sameynay. Maalinka ugu horeysa muuqaalka aa sameeyey, ma aaminaysiin, 3 maalin ay ugu qaadatay halkii muuqaal. Maalintii ugu horeysa sameynaya wuxuu ahaa adi hal daqiiqo camal. Halkii daqiiqa 3 maalin ay ugu qaadatay inaa intaa soo fadhiista aydin la hadlo. Saraaxa aada uga dhibtooday. Mar kaleeta haddana maalintii afraada haddana sameeye. Maalintii afraad waxaa go-aansaday maantay in aad 10 daqiiqo u qabto. 10 daqiiqo gudahood haddaan muuqaalkaas ku sameyn waayo oo halkaas daqiiqo aa si sax uga hadli waayo, inaa iska dhaafo YouTube-na aa iska daayo, muuqaal dambena aa duubin. Markaas TikToka aa xoog saari jiray, TikToka jooge. Kadib maalintii waa imaaday, kow aa dhehe, labo waa duubay, saddex, afar, shan. Markii lixaad markii la gaaray waa ii duubmay si sax oo qurux badan oo khatar ah, aalka daqiiqo uga hadlay. Alxamdulilah. Horta markii oo aad camera inaa la hadashid aa rabtid, way kugu adkaanay inaa la hadashid, laakiin 2 maalin, 3 maalin, 4 maalin kadib waa la qabsanaysaa. Ani dadka kaamirada gadaashooda ka shaqeeya ahaan jiray weligay allahe, kaamira ku shaqeyn jiray, dadka wax ka duubi jiray. Waxaa ahaa gabadhii ugu horeysay ee Soomaaliya kaamira wax ku duubta. Marka waxaa sheegaya aroosyadii iyo waxaas iyo aa ku duubi jiray. Laakiin ina ani intaas soo fadhiisto aa hadlo waxay igu noqotay wax aad u adag oo challenge ay igu noqotay. Alxamdulilah, Ilaahay mahad iskale, hadda way ii duubmay. Maantay waxaan taagana heer intaa idin soo hor fadhiisto, maxaa la dhahaa, aan idinkaga sheekeeyo waxyaabihii aan kasoo maray iyo qaabkii uu ii noqday iyo xaaladii sidii ay ahayd in aan ka sheekeeyo aan maanta marooyaa. Adinkana waxaa rajeynayaa qof walbo oo talent leh ama aaminsan inuu wax sameyn karo inuu YouTube soo fadhiisto. YouTube-ka sida wanaagsan in loo isticmaalo faa'iidooyin badan uu leeyahay. Horta faa'iidadu leeyahay waxaa waaye, mar asxaab baa baranaysaa, dad cusubaa baranaysaa, dad wanaagsanaa baranaya, dad ku ixtiraamaya arkee, dad ku qiimeynaya arkee, dad ku daawanaya arkee, dad commentiyo qurux badan kuusoo sameynaya arkee, dad wixii adi aad samaysay sii share gareynaya, sii isticmaalaya arkee. Soo markaas maxaa ku galayso? Wax aad u badan oo wanaaga ha ku galayso, wax aad u badan maarkino oo wanaaga aa ku galayso. Soo saa wanaagaas au samaysid, waxaa idin dhihi lahay gabdhaha iyo wiilasha dhalinyarada ahow, soo imaada meeshaan miidiyaha ah, YouTube-yada. Waxaa ka helaysiin faa'iido badan. Marka labaad dee haddii aad si fiican aa u shaqayso joogtaysid, lacag ku siinaa. Wax oo dhedheel maahan, lacag ku siinaa. Lacag adoo jiiftaa lacagtaada kuu soo dhacay, dhedheel miya? Shaqaysta, imaada meeshaan, wax wanaagsanna dadka loo gudbiyo, dhalinyarada hala wacyigeliyo, dhalinyaradana hala wanaajiyo. Qof walbana qofkii wax wanaajiya asagan Ilaahayaa wanaajinayo. Hadda adigu dadka wanaajisid, adna Ilaahay wuu ku wanaajinaya. Laakiin haddaad xumaan samaysid, adina xumaana kaa horeyso. Adduunyadan 2 maalin waa laga tagaa, wax lasii joogaya maahan. Labadaas maalin aan wanaag iyo in Ilaahay aan u dhawaano aan ku joogno. Qofka Ilaahay u dhawaada faa'iido helaayo. Sanad walbana markii laga gudbaayo, dee wixii hore adi aad joogtay inaa uga gudubtidaa fiican oo wax wanaagsan aad samaysid. Hadda ani sanadkaa nolosheeda waxaa kusoo daray inaan wax aqriyo. Hore waa aqrin jiray, laakiin boqol boqol ma ahaan jirin. Markaa rabana aqrin jiray, markaa raba iska dayn jiray. Laakiin hadda daily waxbaa u aqriyaa. Buugga aqriyaa idin tusina. Hadda buuggaana aqriyaa. Buuggan af Carabigu ku qoran yahay, af Carabigu ku qoran yahay buuggan. Mujedin intaa idin soo saari doonaa magaciisa. Laakiin qiso Soomaaliya ka dhaca buuggan, qiso oo Soomaali ah aa ku jirto. Wiil iyo gabar oo isjeclaayaa jiraan oo laakiin colaadadii iyo dhibaatooyinkii Soomaaliya ka dhaceen.
Isku waayey oo ku kala fogaaday. Kaasne haddaad soo codsatiin waa idiin soo duubaa, haddaadan soo codsaninna waa ka soconaya, mid kale idiin wadi doonaa. Buuggan aad u fiican yahay, buugaa kalena way jiraan oo akhriyey kana, laakiin hadda wadaa aad iyo aad u iga cajibiya, qisooyin fiicana ku jiraan. Qofka ka hela ha iisoo sheego. Teeda kaleeto, maalin dhaweet waxaa soo dhehee, wiilasha ma u baahan yihiin tababar inta ay guursanin ka hor? Dadkii dhan way ugu soo goobteen. Maxaa waaye, waa liila dagaala dagaala liigu soo qaaday. Ani saas kama wadin in aan wiilasha xumeynayo, ma ahan. Waxaa u doodayaba wiilasha waaye, sababtoo dee qofka markuu wax fahamsan yahay oo reerkiisa ku filan yahay. Xumaanna maiga ahayn, dagaalka liiga joojiyey. Saaxiibyaalo, aada umahadsantihiin. Halisoo follow gareeyo channel, maxaa la TikTok-geyga 2000 oo marooyaa 4 bilood ka badan. Saas ma idinka mudni. YouTube-keygana subscribe hala soo dhaho. YouTube kale inta idin soo saari doona, isagana walaalkii uu leeyahay ha aragi, asxaabtii iga socoto ha arko. Aada umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.